Asal guur caashaqi ani sibiq maygu helay, intuu samaday la tegay, saymadag maygu xidhay, may saaray heeryada soo jeeda maqano seexanayn. Iga dhigay. Salaamu calaykum. Iska warwarama. Happy Valentine's Day, happy Valentine's Day. Soo durka, bal soo durka. Xogaa baan haystaa, 15 20 minutes. Soo waxaan idhi, you know what, I have to inspire people. Maanta qoyan iyo dulaysta waa laga nasanayaa. Jacayl baan idiin sidaa maanta. Ya jacayl ayaan idiin sidaa. Habar yarayaal, eedayaal, ilmaadeerayaal, waryaadheen iyo gabdhiyo wiilalba, khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynayaa. I hope inaad wanaagsan tihiin meel walba oo aad joogtaan. And next time kaan idin soo qaban doonaa. Happy Valentine's Day. Kuwii aan Valentine-ka dee cidina ma dabaaldegtay, waa uun iska maaragtay, waa iska majaajilays iyo iska fane. Mid baa hadda laysoo diro, wuxuu yidhi 20-ka iyo wixii ka yarun baa u dabaaldega hablaha. Hablaha buu yidhi, hablaha, nimanka mu odhan. War annaga ayaa aragnay. Wuxuu yidhi and hablaha 20 wixii ka yar unbaa u dabaaldega, wixii ka weyni laakiin waxa weeyaan maalinta haweenkay u dabaaldegaan, maalinta haweenka. I don't know. Kaas waxaan soo lahaa caruurta, waa noocii caruurta ka heli jiray. Ya waa noocii caruurta ka heli jiray baan isiri yahoo. Anyway, sheekaan idinka sheekay. I'm trying to inaan dulaysta waqti ka qaato. Anugu nimanka wanaagsan kama hadlayo, dulaystu baan ka hadlaya. Adigu farta ha isku fiiqin, ya farta ha isku fiiqin. Haddaad soo maaragtay isoo doondoonatid, dee liiska dulaysahaad ku jiraysaa ila because adigiiba ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa, horaa loo yidhi. Ya laakiin maanta I want us to take time off from dulayste iyo isxagxagashada. I want to tell you a beautiful story. Yeah, this is really the kind of story u baahan and qalbi furan iyo maaragtay and sincerity. Yeah, qalbi furan iyo dee qalbi nugul u baahan, because waa waxyaabaha dhaqan ahaan aynaan runtii samayn karin. Dadkeena badankiisa way ku adag tahay. Nacam, selflessnesska waxa la yidhaahdo, qofka bini aadankaa ee hor Ilaahay, yeah, just to help another human being wuxuu sameeyaa iyo wanaagga iyo waxyaabaha cajiibkaa ee markaa qofkaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala dee qofkaas uu inta badan mutaysanayo. Markaad just adigoon waxba cidna ka sugaynin, xataa qaarkood dad badan oo xataa dee maaragtay aan diimaba haysan, just u sameeyaan another human being caawi, because it makes you feel good markaad qof kale oo bini aadana aad u hurtid waxaad adiguba jeclaan lahayd in laguu sameeyo oo laguu huro. It's a powerful thing. Anyway, inantan Heather waatan, so young, oo 28 jir ah ayaa mar kaliya beerkeedii give up gareeyey. Beerkeedii unbaa mar kaliya istaagay, joojiyey inuu shaqeeyo. Subxaan Allah, waa 28 jir. Way xanuunsatay. Markay dhakhtarkii tagtay ayaa waxaa loo sheegay beerkeedu inaanu shaqaynayn oo ay sida ugu dhaqsaha badan u baahanayso transplant, liver transplant. Liverku, qaar badan oo idinka midi, inaga midi, waxa waad ogtihiin kolleyba, waa xubinta keliya ee baxda ee maaragtay taranta. Haddii maaragtay qof uu in kuu gooyo, waa lagu goyn karaa. Marka waxaa lagu yidhi liver transplant baad u baahatay. Millions ayaa waiting listka ku jira, millions. Way adag tahay sida lagu helaa. Waayo dad badani balwaday leeyihiin, weliba khamriga la cabayo, waxyaabahaas make it very very difficult. Maaragtay beerku had iyo jeer cuduruu iska wataaba, waa toxic moogtahay, ila toxinskii buu ururiyaaye. Anyway, gabadhii de waxaa lagu yidhi, "You only have few months to live, dhowr bilood baad haysataa and chances are inaanad helin." Way iska dardaarantay, hawlaheedii bay iska dhamaystay. She put maaragtay her affairs in order. Dardaarankeedii waxeedii bay isku dubridatay. Way iska go'aansatay dee inay iska dhiman doonto. Laakiin adigu TV local ah ayaa yimi oo reerkoodii dee iyada reerkeedii ayaa desperate, dee desperationkii waxay u yeedheen local TV-ga. Sheekaa laga qoray gabadhaa yar ee quruxda badan ee noloshii haddeer u cusub tahay ee maaragtay dee mar keliya Waa lagu soo booday uun, liverkeedi joogsaday. Subxaan Allah. Marka sheekada markii la sheegayay, waxa loo sheegayuun just dee maaragtay uun in de la encourage gareeyo in dadku ay isku dayaan inay maaragtay donors noqdaan oo liverkooda bixiyaan, maadaama backlog dheer uu jiro oo aan la helin liverka had iyo jeer, iyo xubno badan ba aan aada loo helin, weliba liverka, maaragtay beerka. Maalin maalmaha ka midun baa inankan Chris weeye, isagoo state kale jooga ayuunbaa TV-ga isagoo daawanayuunbaa sheekadani kasoo baxday, isagoo computerkiisi dul fadhiyo, xafiiskiisi fadhiya, sheekadanaa kusoo baxday. Bal amarka Ilaahay, subxaan Allah. Sheekadiibuu aada uga aan iska eego. Markaasuu yidhi bal in maaragtay Ilaahay bilaayon match noqdaaba. Taleefon buu diray, halkaasaa la maaragtay donor numberkaa lagu soo qoraa. Waxaa la yidhahdaa numberkaa la xidhiidha haddaad doonaysaa donor, ciddii doonaysa inay donor noqoto meel kastoo aad joogto, not only qofkan laakiin cid walboo doonaysa inay dee donor listka gasho. And encouragement bay siisay taasi, baraarujin bay siisay. Taleefonkii buu diray, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan is test gareeyo, laakiin specifically waxaan doonayaa gabadha inaan haddaan match u noqdo aan iyada siiyo liver, beerkayga inuu gooyo. Waxaa lagu yidhi waayahay, halkaa tag. Cusbitaal kalaa loo diray, wuu isregister gareeyey, waa la eegay. Amarka Ilaahay, the only person wixii dad isregister gareeyey ee is eegay donor noqday isagii buu noqday, inankaasuu noqday. Dee markiiba taleefon baa la isugu xidhay, isla markiiba magaaladeedii buu yimi. Markii ugu horreysay bay barteen, ay sarkeen, way sheekaysteen, de procedurekii bay ka wada hadleen sidii maaragtay ay dee hawshan u wadi lahaayeen labadoodii. Yaa isaga beerkii laga goynayo, iyadiina.
Waa kuwa labadoodii markii loo diyaar gareynayay in la qalo.
Ya ee maaragtay liverkiina shaqeeyey ayuunbay dee dhowr jeer Ilaahayba subxaana wa tacaala, qudradda Ilaahay, wuxuunbaa something spark, ya kalgacal uunbaa soo kala dhex galay. Wayba isjeclaadeenba. Yeah, they fell in love, they got married. Allahu akbar.
Waa ka arooskoodii, way u mahadnaqaysaa markaa, markaasuu ilmasaa uga biyey.
Muu ogeyn dee markuu decide gareeyey inuu qof caawiyo, ya inuu hor de just un as a human being, bini aadan, qofkaa gabadha miskiinadee baahan ee dhalinyarada ah ee maaragtay ama it happens, stories like this aad bay uga dhacaan wadamadan, wadankan weliba aan joogno. And markuu beerkiisa u huray gabadhaa inuu qayb siiyo, oo marar badan complications badan baa ku dhaca inta qof iyagoo beerkoodii qof u geynayay iyagii dabadeetana dhintay. Hadduu doono beerkii bixi maayo, le beerkii waxa loogu talagalay marka intii la gooyay inay dib u baxdo. Hadduu doono waxa ku dhacaya hakashaa ku dhacayso, beerkii dib u bixi maayo, complications kalaa imanaya. Laakiin wuu ku talagalay, wax qofku wuu ku talagelaya wax allaale wixii doonaa ha iga raaceen, laakiin qof baan doonaya inaan caawiyo. Selflessness waxaasaa la yidhahdaa haddaba. Yeah, anyway, de miyuu ogaa markaa? Muu ogeyn in qofka uu badbaadinaya uu yahay the love of his life ama jacaylkiisii, xaaskiisii mustaqbalka. Yeah, I mean, Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu wax kula doonayo waa sidaas oo kale. Yeah, not only isaguna inuu badbaadiyey dee gabadhaa nolosheedii, laakiin Ilaahay wuxuu isugu daray wixii ugu quruxda badnaa ee uu laba qof oo strangers ama laba qof oo bini aadana uu dhex dhigo, jacayl ayuu dhex dhigay. Ya inay nolol imika qayb isaga ka midaba iyada. Yeah, they're forever connected. Yeah, geeri mooyaane horta bal intay nool yihiin they're connected because they share the same liver, beer bay wadaagaan. Yeah, Allahu akbar. Marka waxaan sheekooyin badan oo sidani way dhacaan had iyo jeer, oo de maaragtay qof total stranger isaga huraya inuu xubin siiyo. Marka maanta waxaan doonaya inaan kaga tago, not only inaan sheeko jacayla doonaya inaan idiin soo bandhigo, bal in qalbigeenu qoyo, because waynu u baahannahay qalbigeenu inuu qoyo, oo waxaynu nahay often times the so many dadku markay problems badan la kulmaan ee dagaalo ka dhamaan waayaan ee dhibaatooyin ka dhamaan waayaan, qalbigu wuu qalalaa.
Waana ina qalalan yahay oo waynu ognahay qaar badan oo inaga mida, because dad kale wax kaleba dad baan u noolayn inay cid xagxagtaan iyo inay cid maagaan mooyaane. Haddaad tiraahdo Ilaahay ka boqo, gardarrada iyo aflagaadada iyo haybsooca iyo xumaanta iska daana, adiga kugula yaabayo ku odhanaya, maaragtay, mowqif kalaad ka wadataa iyo motive kalaad ka leedahay. Marka waxaan doonaya inaan weydiiyo, horena dad waan u weydiiyey oo arrintan waan usoo bandhigay: ma samayn lahayd adigu qof aanad garanayn yaa intaad halkaa ka aragtay, ma isku dayi lahayd, haddii Ilaahay wax kugu daray, haddii kaleba, inaad u hurto qayb ka mid a adiga jidhkaaga aada siiso? Anigu waxaan berigaana beri dhexdaasana survey saasaan sameeyey. The vast majority of Soomaalida waxay yidhahdeen, "Miyaan waalanahay? Maxaa? No, I wouldn't do it." Yeah, by the way, dad baa odhanaya, dadka qaar baa ku odhanaya diinta Islaamku waxaa maxay? Diinta Islaamku way ogoshahay inaad donor noqotid, yaa inaad qof badbaadisid oo xubin ka mida jidhkaaga, maaragtay, aad u hurtid ama aad siisid. Waayo diintu de waa naxariis iyo iscaawin iyo sharaf iyo qurux iyo wax walba oo naxariis iyo wanaag, maaragtay, ah. Dee diintu way ogoshahay oo waxba kama qabto. Marka adigu ma samayn lahayd? Anigu I would have done it. Waanan isku dayay hadda ka hor inaan total strangers aan xubin siiyo, ama at least aan isku dayo inaan bone marrow oo kale aan sameeyo, ya dhuuxa oo kale, qof aad dhuuxaaga u shubtid. Dhuuxu waa waxyaabaha ugu adag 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 ee la helo, ya oo dadka dee leukemiada ku dhacdo waa in dhuuxa laga bedelaa. Waan is test gareeyey before and I would do it again. Waanan samayn lahaa haddana. Adigu ma samayn lahayd? Ya jacayl waa sidii heestii, maxay ahayd, Magool qaadi jirtay, odhan jirtay, "Jacayl dhiig ma lagu qoray?" Saar beliefkaa doontid hayso, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana farxad ayaa lagugu bedelaya markaad sidaasoo kale samaysid. Ya jacayl waa sidii heestii, maxay ahayd, Magool qaadi jirtay, odhan jirtay, "Jacayl dhiig ma lagu qoray?" Ya Somaliland bay ka dhacday actually. Gabadh baa wiil, laakiin inaadeerkeed rumu ahaa, inaadeerkeed ruma ayay siisay keli. Wixii ka dhacay Ilaahay unbaa ogaa. Waa lagu kala dhiman gaadhay, labadii reer waa ku kala dhiman gaadheen. Ya an kelidu waa plenty dee. Kelidoo kale, more, one kidney is so much more than enough. More, one kidney is so much more than enough. Ya way naga badan tahay. So kelidan kale waa inta badan waa iska spare, waa spare weeye. Marka xubnaha bixiya oo qalbiga fura oo aynu istabcino. And the happy Valentine's Day. Nabade.